Baa inaadeer aan hayaaye, iyadoo la leeyahay Sagal ku dhawaaq baan inaadeer macaan ku tusi lahaa fiidiyoga. Waa inaadeer waa layga jaray, waad arkaysaa inaadeer, moobeelkii waan hayaa, biin baan ku celceliyey. Fiidiyoga waa laga jaray inaadeer, Sagal ku dhawaaq baa laygu lahaa.
Goormaa lagu leeyahay? Ma markan lagu duubayo, markan imika fiidyoga lagu duubayo ee gabadhu ay kilaabka taabanayso?
Marka lay duubayo, marka lay duubayo inaadeer.
Kabacdi miyaa lagu sii dilay? Kabacdi miyaa naaga ku sii dileen?
Inaadeer rag ahaayo, rag baa inaadeer laadi la dhacay oo feedi la dhaco, wax walba la dhacay inaadeer macaan. Moobeelkiina waa kaa, biin baa ku xidhan, fiidiyogoo dhammaysan halka kaa tusi lahaa inaadeer macaan haddaan biinkiisa garanayo.
Qolkay joogtaa miyaa iyaduna? Amisha maxaa ugu qoran?
Maye, qolka ma Qolka ma joogto maye, sidaan maqlayay waa la wada xidhxidhay baa la yidhi naagihii, annagana waa nala raadinayaa.
Waa tafilo. Warka waan haya. May, adigu dembi ma lihid, adigu dembi ma lihid, adiga laguma raadinayo.
Inaadeer macaan, adigu naagahan waa la wada xareeyey.
Adiga warkaana ku haya. Ku soo.
Gebi gebi naag Hargeysa joogtaa maanta ma jirto caawa, gebi saldhigay ka wada caweynayaan.
Waxa weeyaan dhibaatadii ku gaadhay inay waxay lahayd ay kuu soo goyso. Dadka ku odhanaya ee Susuya waa lagu raadinaya ama Susuya boolis baa ku doonaya, adiga boolis waxba umaad geysanin, cid dhibaato umaad geysan. Walaalay, idaa adigaa leh gobonnimo, adigaa qaatay sharaf, adigaa qaatay karaamo, adigaa qaatay xushood, adigaa qaatay. Ilaahay baa lagugu dulcaayey, nabigiisaa lagugu dulcaayey, waa lagugu kibray, rag iyo dumarba waa laysugu kaa tegey, shirqool baa lagugu sameeyey. Halka arrinka ku jira, adigu ma waxbaa dishay markii maalintay tani kugu dhacday ee qabtu kugu dhacday habeennimadii? Ma waxbaa dishay?
Xalay inantu markii videoga soo dhigtay, inantii waxa dhacday, adigu dad baan dee u dhex maray, ma fahante? Iyaga walaashay baa markaa mid iga yar baa tii videoga soo dhigtay ayay ku miir beeshay.
Walaashaa kaa yar baa tii heshay.
Waxa dhacday Adeer, sheekadinina sheekadee lagu wada jiro oo shirqool ah oo waxaan kuuri laga soo lasoo dhigay bay ahayd in adeer. Dadkanina dad ciilii qabo bay ahaayeen in adeer, iyo cadaawtinimo. Wax cali waxaan ku sameeyey ma aqaan, wax laygu daba socdo ma aqaan, naag walba ceebtayday raadinaysa.
Dee ayaydaabaa leegtahay adiga. Islaamahan ayayooyinkaa leeg maxaa ku baray adiga? Islaamahan ayayooyinkaa leeg, bal qoftan intay leeg tahay eeg, 7 jeer bay ku dhali kartaa. Maxaa ku baray sidaad saaxiib adigu ula noqotay? Adiga dunidan aynu maanta joogno, walaal Susu.
In adeer, aniga ta ii yeedhatay baanu asxaab ahayn, waxaan kalena iyadaan ku bartay oo ay la joogeen, ma fahantay?
Amiiro, hadalka ii soo dhig inaadee.
Bal waaye. Bal Sagalay soo socda, bal Susu ay sugin.
Adeer, hadalka ii soo dhig.
Hadal bal.
Inaad horta hadal badan ahaan ma buuxsho, hadal badan horta ahaan ma buuxsho.
Ku soco.
Anigu libina anigu leeyahay iyo libin lay keenay horta isku mid maaha. Hadda ma fahantay? Anigu shalay inantaa waan isdilay, bannaan cad baan iskula baxnay, nasiibkeedaanu kala qaadnay. Wixii ka dambeeyey waan iscaayaynay, waan aaladda waan isna nibi. Inantaas waxay tii, "War cad kuuma soo baxayo." War hadda bal hadda eega, dadkiina daawanayay, kuuma soo baxaya bay ku tiri. Annagaan isogayn baan WhatsAppka annagu isla tagnay, yadaa ninana heshiisiin, naagana heshiisiin. In adare ammaan baan ku sideeya, ammaan isii. Haddana waxaan ku soo noqonay aaladda annagoo sidii hore aan isku nahay baan aaladda ku soo noqonay. Ba hadda eeg, ila Ilaahay bay naga hadlinaya.
Sax, gobonnimadiinnii idigoo gobonnimadiinnii sita.
Iil bay dhigi doonaa inaad suusuey maanta bini'aadan aad iska dhaadhiciso iyo inaad Ilaahay qanciso. Inaad erde kuma qurux badna inaad bini'aadan iska dhaadhiciso. Aniga waxaa igu wallaahaya, igu bilaahaya, igu tallaahaya, gabadh buuxda baanahay inaanan waxba ka ogeyn. Haddaan ka ogahayna, shalay markii fidyowga lay soo diray baan xayaadi lahaa oo aan dhihi lahaa Suusuu baa lay dilay. Aniga dumarka dilay Suusuu Bootaan nacdal iyo nijaas bay iga tahay, meel ay iga xigaan iyo cid ay yihiin inaanan aqoon oo xitaa aanan garanayn kuna faraxsanayn. Dadkii TikTokayga daawanayay dhammaantood waxaan ku qol kasta intaan koro, waar gabadha ka qaada, iyada waa taasa. Intaan qaraacay baan ku suusaanay, miyaa lagu dilay? Markaasay tiri, "Adigaa ka dambeeyey, adigaa ka dambeeyey," bay igu tiri. Aniga maanta, Amiiro, marka Suusuu lay dilayo, ma libin lay keenay baan ku farxayaa mise libin anigu aan keensaday? Marka Suusuu aniga aniga lay dilayo.
Ma libin ma taasi Libin maaha.
Iyagu way jabayaan, waa dadaan waxba haysan, Burcay kasoo ka yimaadeen, meel ay seexdaan ma haystaan, homeless weeye, waxba ma haystaan. Habeenba guri bay kiraystaan, gurigay 2 cisho ku jiraan waa laga soo saaraa albeerkadii. Hadda anigoo lifeka ku jiraan, wallahi taxi raaci karaa, ku geyn karaa. Waa laga soo saaray albeerkadii. Waxaan isra hablahaad asxaabta tihiin ee jabaya, mar haddaad adigu gurigiinii weynaa joogtid ee gurigiinii aan laga ogolayn inay dee aad keento naago, bal caawi waxaad ku caawin karto. Cidla kagamaan dhaqaaqin.
Waxaa jira video hadda waa kuu daari karaa iyadoo ile
Soo qaba. Amiish way joogtaa. Amiish waa tee? Amiish waa tee? Ma gabadha baa Amiish la yidhahdaa?
Te videoga duubaysa weeye tan Amiishta la idhaahday, page-keeda soo dhigtay videogan.
Maada markaa ma Qolkay joogtaa miyaa iyaduna? Amiish maxaa ugu qoran?
Maye, qolka ma qolka ma joogto maye.
Waa ta
Sidaan maqlayay waa la wada xidhxidhay baa la yidhi naagihii, annagana waana la raadinayaa.
Waa warka Warhaya may, adigu dembi ma lihid, adigu dembi ma lihid, adiga laguma raadinayo.
In adeer macaan adigu Naagahan waa la wada xareeyey.
Adiga warka anaa ku hayo. Ku soo
Gebi gebi naag Hargeysa joogtaa maanta ma jirto. Caawa gebi saldhigay ka wada caweynayaan, annagana waana la raadinayaa, ma fahanti? In adeer waxaan ina shirqool bay haayeen.
Horta in adeer Susu ima in adeer
Waxaa jirtay Suldaanow, annagoo life wada saaran inay inantaas Sagal Shiine loo ballan qaaday in lay dili doono. Waxay ku tiri waa la wada iminkan share haddaan kuu diro inankii lifekiisaan saarnaa wuu imaanayaa.
Waa gartay.
Dadkii lifeka daawanayay share haddaan u wada diro way imanayaan. Inaad inantaas waxay ku tiri
Shaashadda ii garaaca kunkiina qof.
Naasuusuudan aad sheegayso had naagtan way noo timaadaa, annaga waanaanu kuu dilaynaa haddaanu doonno, waayo inantaas saaxiib baanu ahayn, qasilka gacantaan ku wada marsan jirnay oo reer adeer hablahaan asxaab tahayn waan laysoo dhex maray weyna. Maxaan kuu sheegaa, shirqoolkiina waan ku dhacay in adeer, aniguna daacad baan iska ahay. In adeer ninkan ay sheegayso Sagal Shiina leedahay nin baa la isku dilay hadlayo sideedii bay ii tahay. Anigu nin aan la sheekaystaa ma jiro. Haddaan nin doonaya inaan raggii Sheekh Isxaaq way buuxaan in adeer, haddaan rabo nin naag qaba intaan u tegayo ma mid baan waayey? Maxaan kuu sheegaa?
Madax bannaan.
Singaloo meelaha jooga.
Ma may.
In adeer macaan, anigu haddaan saaxiib leeyahay waa la igu arki lahaa, ma fahantay? TikTokaygan soo dhigan lahaa. Anigu naagaan saaxiib lahay ma jirto. Dadka aan maxaan kuu sheegayey, dadka aan dee lifeka isku barana mooyaane, dadkan maca life baan isku baranay in adeer macaan, ma fahantay? Ninkan iyo waxaan la sheegaya in adeer wax ka jiraa ma jirto. In adeer shirqool bay ahayd, waana lay dhigay, waanaan ku dhacay.
Ha, waa adiga dhaaranaya, waa adiga dhaaranaya. Na wallaahi bay iga tahay, na wallaahi bay iga tahay, walaashay baa waa adiga kule, wallaahi bay iga tahay. Qof de wallaahina waa la isku aaminaa. Horta inaad anigu mid baan laba arrinba waa kuu sheegaya. Adiga horta cid alla adigu horta dhibanaa tahay inaadeer. Adiga iyo inadeertaa Sagal laba hablood oo talo isdilay oo heshiiyey baa tihi.
Horta Amiiro, Amiiro, dhegeyso.
Wax ceeba ma jirto. Sug Sagala Inaadeer daqiiqadii yaris.
Yaar hadalkaan aan kana wadaa, waan digay, waan ka digay meeshaan hadla inaad macaan iyadna way hadashay.
Inaadeer Haye, kelmaddaas kelmad baan odhanaya inaan ku siinaya hadalka. Taas inaadeer waa baarti kale inaadeer. Ta adiga Sagal waa wax kale oo dhammaaday weeyo, tolliima oo halkaa ka baxay. Ta imika taalla inaadeer waxa weeye waa samcadaada iyo magacaaga iyo sharaftaada iyo cirdigaaga iyo arrinkan lagugu sameeyey baa imika yaalla. Ma imika adaa dhibana ah? Askari adiga ku raadinayaa ma jirto. Dadkan la raadinayaa waa dadkii qorsheeyey fidiyoyadaada, waa dadkii ku shirqoolay, waa dadkaad walaalka la ahayd, waa dadkaad saaxiibka la ahayd, waa dadkaad ceesho midaxda aad ahaydeen. Haddii lagu dhaha adiga waa lagu doonaya, waa been wey. Dowladda adiga waxay kaaga baahan tahay keliya waxa weeyaan dhibaatadii ku gaadhay inay waxay lahayd ay kuu soo goyso. Dadka ku odhanaya ee Susuya waa lagu raadinaya ama Susuya boolis baa ku doonaya, adiga boolis waxba umaad geysanin, cid dhibaato umaad geysan. Walaalay idaa adigaa leh, gobonnimo adigaa qaatay, sharaf adigaa qaatay, karaamo adigaa qaatay, xishood adigaa qaatay. Ilaahay baa lagugu dulcaayey, nabigiisaa lagugu dulcaayey, waa lagugu kibray, rag iyo dumarba waa laisugu kaa tegey, shirqool baa lagugu sameeyey. Halka arrinka ku jira, adigu ma waxbaa dishay markii maalintay tani kugu dhacday ee qabtu kugu dhacday habeennimadii? Ma waxbaa dishay?
Xalay inantu markii videoga soo dhigtay, inantii waxa dhacday, adigu dad baan dee u dhex maray, ma fahante? Iyaga dhexdooda un baan dee ka tog. Walaashay baa markaa mid iga yar baa tii videoga soo dhigtay ayay ku miir beeshay.
Walaashaa kaa yar baa tii heshay.
Waxa dhacday Adeer, sheekadinina sheekadee lagu wada jiro oo shirqool ah oo waxaan kuuri laga soo lasoo dhigay bay ahayd in adeer.
Dadkanina dad ciilii qabo bay ahaayeen in adeer iyo cadaawtinimo. Wax cali waxaan ku sameeyey ma aqaan, wax laygu daba socdo ma aqaan, naag walba ceebtayday raadinaysa.
Dee ayaydaabaa Leegtahay adiga islaamahan ayayooyinkaa leeg, maxaa ku baray adiga islaamahan ayayooyinkaa leeg? Bal qoftan intay leeg tahay eeg, 7 jeer bay ku dhali kartaa. Maxaa ku baray sidaad saaxiib adigu ula noqotay? Adiga dunidan aynu maanta joogno, walaal Susu, habar ayaydaa oo maxaa adiga ku baray?
In adeer anigu in adeer anigu Guriga in adeer aniga ta ii yeedhatay baanu asxaab ahayn, waxaan kalena iyadaan ku bartay oo ay la joogeen, ma fahantay?
Amiiro, hadalka ii soo dhig inaadee.
Bal waaye. Bal sagalay soo hadal, bal Susu sug.
Adeer, hadalka ii soo dhig inaa horta hadal badan ahaan ma buuxsho, hadal badan horta ahaan ma buuxsho.
Hadal bal. Soco.
Anigu libina anigu leeyahay iyo libin lay keenay horta isku mid maaha. Hadda ma fahantay? Anigu shalay inantaa waan isdilay, bannaan cad baan iskula baxnay, nasiibkeedaanu kala qaadnay. Wixii ka dambeeyey waan iscaayaynay, waan aaladda waan isna nibi. Inantaas waxay tii war cad kuuma soo baxayo. War hadda bal hadda eega dadkiina daawanayay, kuuma soo baxaya bay ku tiri. Annagaan isogayn baan WhatsAppka annagu isla tagnay, yadaa ninana heshiisiin, naagana heshiisiin. In adare ammaan baan ku sideeya, ammaan isii. Haddana waxaan ku soo noqonay aaladda annagoo sidii hore aan isku nahay baan aaladda ku soo noqonay. Bal hadda eeg, ila Ilaahay bay naga hadlinaya.
Sax, gobonnimadiinnii idinkoo gobonnimadiinnii sita.
Bayna dhigi doonaayaa inaad suusuey maanta bini aadan aad iska dhaadhiciso iyo inaad Ilaahay qanciso. Inaad erde kuma qurux badna inaad bini aadan iska dhaadhiciso. Aniga waxaa igu wallaahaya, igu bilaahaya, igu tallaahaya, gabadh buuxda baanahay inaanan waxba ka ogeyn. Haddaan ka ogahayna, shalay markii fulyowga lay soo diray baan xayaadi lahaa oo aan dhihi lahaa Suusuu baa lay dilay. Aniga dumarka dilay Suusuu Bootaan nacdal iyo nijaas bay iga tahay, meel ay iga xigaan iyo cid ay yihiin inaanan aqoon oo xitaa aanan garanayn kuna faraxsanayn. Dadkii TikTokayga daawanayay dhammaantood waxaan ku qol kasta intaan koro, waar gabadha ka qaada, iyada waa taasa. Intaan qaraacay baan ku Suusaanay, miyaa lagu dilay? Markaasay tiri adigaa ka dambeeyey, adigaa ka dambeeyey bay igu tiri. Aniga maanta, Amiiro, marka Suusuu lay dilayo, ma libin lay keenay baan ku farxayaa mise libin anigu aan keensaday? Marka Suusuu aniga aniga lay dilayo Okay, waxa dhacday markay leedahay waa lay wanjalay, maxaa aniga laygu yeedhi waayo loo oran waaye Suusuu baa lagu hayaaye, kaalay sagalay ka jaro?
Ma libin ma taasi libin maaha.
Aniga Suusuu markay shalay isdilaynay, dee bannaan cad baan isku dilnay, guri iskumaanu dilnay, imay wanjalin. Dee inaad wanjalaad bay noqon lahayd, laakiin bannaankaa cad oo madiba taagan tahay baan isku dilnay adeega oo aan bartaa ku kala baxnay oo bartaa faraha iskaga qaadnay. Laakiin iyada halka lagu dilay waa guri baa lagu dilay, waa dumaray saaxiib ahaayeen oo ay timaha isu feeri jireen, ay ceeshoo milixow ahaayeen. Inaad aniga Suusuy qiiqa ha isku kay qarin, qiiqa ha isku kay qarin baan ku oran lahaa. Anigu waxaaga shaqo kuma lihi.
Okay, Hadalkaaga ma dhamaysatay?
Maya, dhaqayso.
Suldaanow, Suldaanow, hal su'aal ii weydiinantaa.
Ha dhamayso, sug. Maya.
Hadalkaan kaa helo walaalo.
Haye, Ha dhamayso, sug, anaa ku weydiin walaale, ha dhamayso.
Anigu 1000 qof inaan Anigu 1000 qof inaan qanciyo uguma talagelin.
Haye.
Ilaahay baa qancis iiga baahan. Inaad anigu haddaan qof doonayo, banaankaa cad intaan istaagaan dhahaa ii soo bax. Shalayba Suusuu afka ku lahaa ii soo bax, maantana waa igu yaallaa. Inaad runta in laisu sheegaa qurux badan, runta in la taabtaa qurux badan. Anigu gabadha shaqada kuma lihi.
Adigu waxaad leedahay doc iyo dareen, samac iyo basar, arrinta inantaa walla iga tahay baa taagan tahay adigoo sagal shina.
Waar gabadh buuxda baane, waa tan isku go'aa baan ku udhi, baana waxba ka ogeyn. Gabadh xaamilaha baan haye, wallaahi dan isku go'aa baanan samac iyo basar aanan midna ka ogeyn baan kudhi, kuna faraxsanayn in Suusuu inta guri la geeyo la dilo. War hadda
Bas hadaba halkaa ii joog, ay halkaa ii joog.
Okay, Su'aal ii weydii, Suldaano, walaalo.
Suusuye, su-aashaada soo daa. Haye.
Ilaahay dartii.
Soo daa.
Inantan Aamino la dhaho, inantan Aamino la dhaho ee reer Burco, waxay ha ka dhaarato inaanay is aqoonin.
Soo daa walaal.
Waxay kaga dhawaajisay Sagal Shiina iyadoo live saaran, qasilkan uu gacanta ku wada marsan jirnay Aamina.
Dee
Naagtan Aamino la dhaho waa tanaan moobeelkeeda hayo, wata ishirqooshay, wata filinkoo dhan ka dambaysay, wata lifeka ka dhex lahay Sagalay Suusuu way ii imanaysaa, anaa kuu dilayaa. Annaga mar walbo inoo timaadaa bay ku tiri Suusuu, anaana kuu dilayaa.
Way halka adiga Suusu, Halkaasaan su-aal kale kaa weydiinaya ee dhegeyso. Labaynu u kala qaadayna, dadku way isbaran karaan Suusuye walaal, taasi waa caadi. Miyaad adigu ma waxaad leedahay gabadhaas inaanad iisoo adeegsan ma iga dhaaranaysaa baad leedahay? Aad istaqaanaan Aamina, haddaad istaqaanaan ba calaashaan baad leedahay, soo ma? Su-aashu waa sidaas, soo ma? Inaad
Isagaa iskaga kay horeeyey in adeer macaan oo isku reer Burco ah, anuu shalay baan bartay.
Haal maya, taa waan fahansana, laakiin adigu waxaad leedahay inantaa inaanad Aamina shirqoolkeeda aanad adigu lug ku lahayn oo
In adeer moobeelkii baa in adeer aan hayaaye, iyadoo la leeyahay isagal ku dhawaaq baan in adeer macaan ku tusi lahaa fiidiyoga. Waa in adeer waa layga jaray, waad arkaysaa in adeer moobeelkii waan hayaa.
Biin baan ku celceliyey. Fiidiyowga waa laga jaray in adeer Sagal ku dhawaaq baa laygu lahaa.
Goormaa lagu leeyahay? Ma marka lagu duubayo, markan imanka fiidiyowga lagu duubayo ee gabadhu ay kilaabka taabanayso?
Marka lay duubayo, marka lay duubayo in adeer.
Kabacdi miyaa lagu sii dilay? Kabacdi miyaa naaga ku sii dileen?
In adeer rag ahaayo, rag baa in adeer laadi la dhacay oo feedi la dhaco, wax walba la dhacay in adeer macaan. Moobeelkiina waa kaa, biin baa ku xidhan, fiidiyowgoo dhammaysan halka kaa tusi lahaa in adeer macaan haddaan biinkiisa garanayo.
Waaya.
Sagal ku dhawaaq baa laygu lahaa magaceeda.
Waaya, ii kaadi haddaba, halkaa ii kaadi. Sagalay, inanta Amina aqoon ma isu leedihin?
Horta inaad arsa hadalka hore uga dhawaajisay baa Aamina waa inan reer Burcaa. Hadda ma fahantay? Suusuu iyo iyadan iyagaa horta isku dhow dhow. Aniga haddii la helo annaga iyo Aamino xidhiidh leh oo intii dagaalkaasu dhacay aan xidhiidh wada yeelanay, anaa ka dambeeyey dagaalkaas Suusuu lagu qaaday. Gabadhaas isku reer Burcaanu nahay. Bal haddee isku reer Burco ayaan nahay, hanjalka Burcaanay joogi jirtay 2016kii baan isku kaa dambeysay face to face aan isku aragno. Dad isku xidhiidha ma nihin, dad isxidhiidhiya ma nihin. Hablo kaloo anigu Suusuu markaan isdila aan u dhex maray way jiraan oo aan ku ii sheega Suusuu guriga ay joogto. Bal hadeega Suusuu guriga ay joogto ii sheega, markaasaa laygu yiri ma garanayno. Laakiin inaadan anigu ma ogi. Anigu haddaan ku doonayo hadda kuu fadhiyo, horena waan kugu sheegay, iminkana waa kugu sheegay. Dagaal haddaan ku doonayo, banaanka cad intaan soo fadhiistaan kuleeyahay Suusuyo aan ku doonaya, gurigiinaan kugu imanayaan kulahaa waan ku doonaya, leef baan kuu soo galay kulahaa waan ku doonaya, wayaan kuu cafinayay. Markaan kulahaa inaadeer waan ku cafiyey, ammaan sii, maxaan kuu oranayay? Na anigu waxaa libinu ma arko, ino yaroo meel lagu qanjiriyey, ino yaroo meel madow lagu helay.
Waayo, adigu eeg isugu Sagale, Sagale maya, inaad halkaaba dhan halkaasoo dhan ba aadi mayno. Adigu iminka Sagal waxaad taagan tahay anigu walla iga toobilla iga tahay, waa gabadh xaamila baanay guri buuxa ku jira.
Inaadeer iimaan miyaana lahayn? Iimaan miyaanu jirin inaadeer? Iimaanku hayna shaqeeyo. Anigu shaqo kuma lihi baan haddaan ku faraxsanahay, haddaan ku faraxsanahay.
Waaya daba waaya ii kaada haddaba Suusuu baan ku laabanaya.
Suldaanow, may maqlaysaa? Hadal iyo dhammaan in adeer dhaartaa waan ku qancay, wayna soo ifbixi doontaa in adeer Ilaahay baan ku hadhayaa.
Waaye halka Waaye halka maya
Wallaahi bilaahi. Qof walba wuu dhaaranayaa in adeer, laakiin
Suusuuya, Suusuuya maa maqlay? Suusuuya maa maqlay? Ii kaada Sagalay. Suusuuya, gabadh xaamilo ah oo buuxda oo guri buuxa haysta oo dhaar kuu martay, haddaad dhaarta qaadan weydo waa halis weeyaan walaalay. Horta dhaartaa ku qanac, taasi waa qodob.
May in adeer dhaarteeda May in adeer waan ku qancay, wayna soo ifbixi doontaa, Ilaahay baanan ku hadhay in adeer macaan bis.
Suusuuye oo qaado. Arrin kalaan doonaya haddaba. Waaya.
Iminka Suusuya Ilaahay maxaa ku Amiinow, iminka maxaa Ilaahay baa lagu haray?
Arrin kalaan doonaya markaa inaan
Labadeena suuqa maray, labadeena lasoo afjaraya. Warka waa intaas. Suuqa labadeena marayna, labadeena waa lasoo afjaraya, waaba intaa. Because aniga waa laysoo wacay hadda, waxaa laygu yidhi walaalay saliid kugu dhow iskeen. Maxaan isu keenayaa? Waana dee mar ha laysoo raadsado, waxaan dil baan geystay anigu.
Maya, halkaa maya, ka saldhigga waynu tegi doonaa. Ii kaadi Sagale.
Anigu waan tegayaa saldhiga.
Taa dagaalkiinu waa idinka Maya, idinka kiina yara dhegeyso, dagaalkiinu waa wax iska soo dhammaaday.
Dhinacay laygama hayo, waxba laygama hayo.
Kiinaasi waa wax aan waxba qaadanayn, waa inaad heshiis tihiin baa muhiimaddu tahay. Kiiskiina mid ka weyn baa meesha yimi. Waxa yimi inan dhan cirdigeedii baa yimi, inan dhan dhibaato loo geystay baa timi, inan dhan oo waxa weeye dadkii ay ehelka moodaysay ay dhibaateeyeen. Wax walbana bannaanka ima doonaan. Suusu, markaad soo jeesanayso ee aad sawirka leedana, walaal naamin, adna miyaad i duubaysaa? Maano idiin imi iminka adina i duubaysaa? Telefoonka wuu go'aya. Markaa kabacdi miyay ku sii jireen dadkii? Barow arrinkaa nooga dabagee walaalay.
Haa in adeer waa laysii dilay, ragga macal rag baa macal gacan ii qaaday in adeer. Maxaan been uga sheegayaa in adeer anugu gabadhan in markaan arkay in lay leeyahay magaceeda.
Ragga marka Ragga gacanta kuu qaaday mise ahaay?
Raggu labana way mirqaamayeen, afar bay ahaayeen in adeer, labana waxay iga jareen laad oo dhabarkay igala dhaceen, midna maxaan kuu sheegay dharbaaxuu iga jaray laba jeer. Waxaa la doonayay kii afaraad wuxuu yidhi
Gabadha kula dagaalamaysa odayga Jabuuti ku qabi jiray soo odaygan ma aha.
Kii afaraad wuxuu yidhi inanta waxaa la doonayay dharka in layga saaro ayaa loogu talagalay, diracan in laygaba siibo.
In lagu qaawiyo diraca lagaasa dee marka horeba guriga soomaad seexanin oo maryaha iskamaad saarin oo maad jiifin.
Inan yar baa ii baxay. Inan yar Maye, maan seexan in adeer, dharna iskamaan saarna, cabaayadan xidhnaa un baan iska saaray, laakiin diraca in layga saaraa la doonayay. Inan yar baa ii baxay, inankii yaraa baa yidhi war heedha sida kale u garaaco, dharka ha ka siibina, waa dumare, war weynayna dhaleene, wayna inoo dhaxayaan, waa caynka waxbuu ka sheekeeyey, way doodeen in dharka layga siibaa la rabay.
Inaadan mid baa jirtaa.
Oo waxbaa loo dilaa, soo maaha?
Sax.
Aniga maanta haddii lay wanjali lahaa oo ay Suusu i wanjali lahayd, ay guri igu shirqooli lahayd oo waxaa laygu samayn lahaa oo fidyowgaas lay keeni lahaa TikToka uu kana ka daba iman lahaa, dadka shaki baa geli lahaa, ma ogtahay? Waxaa la oran lahaa Sagal baa waxaan ka dambeysay. Laakiin anagu banaankaa cad baan Suusuu isku dilo, nasiibkeedaan ku kala qaadano, libinteeda xitaa waanu qoro, kamaan dafirin. War inaa arda anigu inaa cidna kala baqo, Ilaahay baan ka baqaada anigu. Gabadhaas markii hore waan iska daayay, farahan ka qaaday baan ku idhi, meelaan leeyahay ma soo dhigin. Markii fideogeeda lay soo diray waa taase, bal ha tiraa Sagal shalay may soo qaraacin markii
May shalay toole Sagale walaa live baad xalay soo kortay, waad ifalaqaynaysay, ilmaha ka dayacan baad lahayd, waxaad doontaad ku hadashay, afkaaga wax allaaliya wixii ka soo baxay waa tidhi. Inaad macan anaa ku cafiye, maxaan kuu sheegayay, raalli ahow, wax walba anaa qaadanayo, Ilaahay ku hadhaye.
Waxaad igu cafida kuguma samayn. Eeg hadda, waxaad igu cafida kuguma samayn. Falaaqada qolkiina waan tago, waxaan isuusu waa miskiino, waa la wanjalay baan idhi. Bal hadda eega, xitaa naagahan ku dilay laftarkoodaan caayayoon lahaa anigu ma aqaano. Haddaan leeyahay ma aqaano, anigu bini aadan ma qancinayo. Waxaan u baahanahay cadkayga halkaasaan ku goosanaya har cad, laakiin inaan yarta soo kaxaysto guri jiijiidi maayo anigu walaal, taa laygama baran. Markaa inaan wax iska hubsaan ku oran lahaa dadka ninkaa shalay saaxiib ahaa.
Maya waaye maya halkaa sheeko kalean doonaya inaan Susuya in adeer annagu inantayadii baa tahay, boqorad baa tahay, sharaf iyo karaamo mudan in adeer.
Ninkaa
Wixii kugu dhacay wax la qaadan karayo iyo wax bini aadan qaadan karayo iyo wax dee ma garanaysayay dhacdo in lagu duubo oo xumaha lagugu sameeyo oo lagu shirqoolo. Sababta kalifta fiidiyowga in la soo geliyo baraha bulshada maxay tahay? Cadaawadda intan leeg ilaa waxa weeye cuntadaad wada cuni jirteen, qasirkaad wada marsan jirteen, habrahan adiga ayeeyooyinkaa ka wada waaweyn odaygan baa qabi jiray. Odaygan maanta ay dhegaysa inaad
Inaad dhegeyso dhegeyso Sultaanow, anuu hablahan waan caawinayey. Hablahan waxay anuu guriga aabbahay baan joogaa. Inaadeer macan, aniga hooyaday way dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto.
Ilaahay ha u naxariisto.
Maxaan kuu sheegay inaadeer, waxaa jirtaa markaad adigu guri weyn maanta ku jirto oo waxaan ku uri wax walba aad haysatid, inaadeer saaxiibadaayo dayacan ma eegan kartid, ma fahante?
Sax.
Anuu hablahan waan caawinayay, cuntada gurigeyga lagu sameeyaan qaadaya oo u geynayay, oo iyagu macal afkooda kaaga leeyihiinba oo aanay dafiraynba. Inaadeer waa lay shirqoolay, waana lay caashaqay, waana wax dhammaaday inaadeer, anaana Ilaahay ku hadhaya. Iyagiina hadda way xidhan yihiin, annagana waana la raadinayaaba.
Ma maqlaysaa? Haddaba adigu dhegeysa in adeer, may waa siinaya inaad horta askarta adiga waxay kuu doonaysaa kiiskaaga inay qorto. May maqlay Susuyey? Adigu maanta qofka dembiga laga galay baa tahay, qofka ceebta loo geystay baa tahay, qofka xumaha loo geystay baa tahay, qofka wanaagga iyo gobonnimada sameeyey baa tahay. Aroorta markuu waagu baryo saldhigga kuugu dhow tag, kiiskaaga dhiibo in adeeray. Adiga askari ku xidhaya iyo askari kuu socda iyo askari ku doonaya midna ma jiro. Taa waa inaad ogaataa. Adaa dhibana ah, qof dhibana ah ciidana inaadeer ma xidho. Haddama garatay? Qof dhibana ah ciidamadu way ku arkayaan, ciidamadu iyagaa ku imanaya. Haddii booliska lagu baalgeliyo, lagu dhahdo boolis baa ku raadinaya, ma waxbaad dishay, ma waxbaad dhacda, ma cid baad dhibaataysa, ina baad disheen in adeertaa, inantiin waad kala dhammaateen, waad iscafideen, wadinka halkaa wada jooga. Taasi macno ma samaynayso. Ee hadda kiiskan meesha yaalla waxa weeyaan xaqaagii iyo xuquuqdaadii, sharaftaadii oo dhulka la geliyey, karaamadaadii oo dhulka la geliyey, ceebta lagugu sameeyey, hiilka wada qabashada ee guriga dhexdiisa, waxa weeye shirqoolka kugu dhacay xeer bay leedahay. 4 sano oo xadhiga bay leeyahay. Intii qofka bini aadamka wanaagiisa uu waxa weeye uu samaynayana waa samaysa. Walaashay baa tahay, kula dagaalami maayo, gacan kuu qaadi maayo, waad iga dheragtay, iga tag. Qof walba calooshaa rogan, qof kasta calooshaa rogan, qof kastaaba adiga ammaan buu ku haya, qof kastaaba adiga ammaan buu ku haya, gobonnimaa lagu haya, sharaf baa lagu haya. Cirdigaaga iyo sharaftaadana maanta wixii ay lahayd waad helaysaa, dalkaaga iyo dowladdaada ayaad ka helaysaa, sharcigaagaad ka helaysaa. Wax allaaliya wixii ku gaadhay waa magtaadii weeyaan. Magtaada saasaa loo tirinaya, waa la tirinayaa.
Dalku sharci buu leeyahay, constitution buu leeyahay, xeer buu leeyahay. Horta yan ciidankaaga idhagaysta. Maya, maya, wallahi isaga le labadiinuba haddaad xataa saldhiga tagtaa, labadiinu midkiina lama haysto.
Adeer, ii dhibaa hadle, inanta ma la hadlay intii degine.
Hadal. Ku soco, Suurey.
Suuzuyey, gob baa tahay kowdhe. Naagtii kaaga xishoon weyday inaadan idaa oo waad idishay idaa ay kule adigoo dhahaya kaa xishoon weyday oo isqanjiirin weyday oo waxaan kugu yidhi adigoo cunto u geynaya oo ka naxaya in adeernimo wax ugu geynaya kaa xishoon weyday. Ani waxaan kuu sheegayaa, naaguhu markay kala qurux badan yihiin way isxaasidaa, waxna iskuma ogola. Naagta aad leedahay saaxiib baan la ahay, saad cuntada u kala goosanaysiin ha aaminin. Naagaha lama aamino. Naaguhu waa xaasidiin in adeero.
Midda kale, in adeer Suurey, waxaa yaree daadaxda ee dahabka ee jannada laga soo saaray baa tahay. Islaamo kabihii nebiga cunay oo laablaabmay oo odaygan maanta Jabuuti weeraray qabi jiray oo rifan iyo lisan qaaday oo gacmaha iyo caloosha iyo madaxuba isu furmeen, maxaa adiga dadkaa ku baraya? Maya, adiga dadkan maxaa ku baraya?
Amiiro.
Waa ooflahan iyaduna ooflad kalay ahayd.
Isug, midda kale ninkan ay U kaadi, ninkan ay kugu haysatana kaga dhabeeba ina iyadu walaashaana maaha, in adeertaada
Oo sidee odhanaysa? Waa oday 90 jira, caloosha halkaa marayse.
kaga dhabeeba. Soo ninka kuma hayso.
Adigu Suure xaasidsanida Adiguna dee waa oday dhintay weeye, de waa odaygan weeye.
Maya, ficilkeeda ha samaysaba. Dee odayga laftirkiisa waa la shukaasanaya, waa laga qaadaya lacagta.
Maxay ku falaysaa odayga? Waa maxay ku falaysaa? Dhuusadaa dhaafaysa,
Maxaa kuu geeyay?
Maxaa kada ka guraysaa?
Maya, ficil hadduu meesha yimaado, ina adeero, ninkii lagu tuunsanaaba ha kaga dhabaysaba, ina iyay wax ka qaadi kartaa, ayaa wax ku samayn kartaa. Nayaa is ilaali baan ku leeyahay anigu, ina adeero, waan kaa naxay, ina adeertaa baa nahay. Waxaan kuu sheegayaa, naagna ha aamini, ina adeer macaaney, cidna ha aaminin.
Macaan ka mudane. Haye, adeer.
Sagal baan sheegaya, sagale adiguna waa fududahay, sida kale naag wacan baa tahay. Shalayna anaa ku daawanaya, anaana kuu markhaati furaaya, umaana tuumbaraacin inta anigu ku daawanaya. In adeero, inanta in adeertaaya waad isdisheen, xaggaa ku kala tega. Macal salaama.
Sii salaamayaa.
Anigu dhegeyso Suusuy, hal dardaaran baan ku siinaya inaad
Aniga dhegeyso, dhegeyso. Aniga hadday i dhigto waan dhigayaa, hadday isidana waan sidaya. Waa hadalkiyo cad. Aniga hadday i dhigto totalis aanay isooba hadal qaadin, ma soo hadal qaadayo. Ilaa hadalkiisa lagu tagay.
Taa dhan tahay, ma ku soo hadal qaadi maysa, waxna kugu darsan maysa, adna waxba ha ku darsanin. Taa anaaba go'aaminaya. Bes Suusuya, inaad iri dhegeyso Suusuyay, anigu in adeerkaa baana inan yar oo goba oo dhaqan wanaagsan ku barbaartay oo karaamo badan baa tahay. In adeeray, islaamaha kaa waaweyn ee kabihii nebiga soo cunay ee heeliyooyinka ah ee laablaabmay ee waxaweye rifan iyo lisanka siday u wadeen midhacuurku dhulka ka yimi, in adeeray ka hadh, ka fogow. Shimbirba shimbirkiisu la duulaaye, hablaha dhallinyarada isla tihiin xitaa iyaga laftooda bannaanka ka mar. In adeeray, wejigaagaas quruxda badan iyo quruxdaada
In adeer, qof dambe iska daa, wax kale naag iska daaye, nin baanan anugu aaminaynba, nin iyo naag baanu shaqo kuma lihi waa haa.
Maxaad u aamini? Na horta bal habarta ma arkaysay marka kugu soo foorarsanaysa qarmuunka ka soo boodaya? Ma arkaysay? Anuu halkaasaan ka urinayay qarmuunka foorarka kugu soo foorartay, halkaasaan ka urinayay qarmuunkeeda. Wallaahi iyo bilaahi, halkaasaan ka urinayay qarmuunkeeda. Keliyaa ku dili kara, shiirkeedaa ku dili kara, wax kale iska daayo shiirkeeda. Anugu maxaa inantu u dagaalami weyda? Inantu way suuxday, qarmuun baa suuxiyey. Inantu way siriirsanayd, qarmuunkeedaa siriiriyey. Waxaan kuu sheegayaa in adeer dadka noocale qarmuunkooda ku siriirinayo ha agmarin, ha u dhowaan. Waxa weeye in adeer sagal waad kala hadheen, waddadaasaad kala marteen, shaqayskuma lihidin. Iyana ku soo hadal qaadi mayso, adna ha soo hadal qaadin. Tan baa timi, sharciga ayaa shaqaynaya, sharciga ayaa awoodda leh, sharcigaa shaqaynaya. Sagale adigana oday ku xidhi maysa, gabadh xaamilaa baa tahay gabadhii. Caadi iska dhig, sheekadiina way dhamaatay idinka, sheekadiina way dhamaatay.
Aniga caawa lay soo qaraacay.
Cid ku raadsanaysaa May, xeer laguguma leh.
Aniga maxaa laygu raadsanaya, laygu xidhayaa?
Xaq uma laha. May.
Aniga
Ma jirto dagaal, maadaama dagaal ku jirin.
Adiga waxaa
Eeg, dagaalkiinu hadda
dagaalka
eeg, dagaalku hadduu taagan yahay baa lagu xidhi karaa.
mar walba in adeer
Hadduu dagaalku dhammaado xaq may, xaq maaha. Hadduu dagaalku dhammaado laguma xidhi karo, laguma soo dhawaan karo inanta inaad heshiiseen.
Waraalay, dhegeyso dee. Imika afar dumaraa xidhan, waxaad caadiya ma labadii waaweynaa baa maqanaya, waaweynka baa maqanaya.
Maalinta kale kaale adigu maalintii dhowta dhexdaada maadiga so maxaad u leedahay xaamilaan ahay?
soo qaraaca laygu yidhi.
Sawtii calooshaadu dhigtahay maalintii dhowdaan ku arkaynaa de, calooshaada sidaa lahayd. Ma miskaad ku qaada caloosha carruurta markaa?
Dee dhubadho xir baa la idhaha inaad rabaa ii qirayn.
Dee maa dhuuba dhexayna marka xaamilaan ahay baad ku leedahay, calooshaaduna magacii ilaahay maalintii dhowta taa kale soo dhow ku arkayay.
Ma dhihin, ma dhihin, ma dhihin. Calashaan gabadha hadday ur leedahay waa iska xaamulo inaad because anigu gabadh Ilaahay garanaysa baan ahay, gabadh ehri balwada anigu ma yihi, shaqadaa kuma jiro, tiimkaa isaryanaya kuma jiro, anigu naaga badanna lama saaxiibo. In adeer maca wixii la xidhay wixii la saaftirayo waan sugaynaa insha Allah. Waxaan dhaqan jiiriyana garan mayna anagu iyo la warfiyey. Adigu amaanan kaa helay laftarkaaga.
Alla jeceliyaa warka. Ablow soo dhawaada.
Reerka inta wax Lahaa.
Liinay soo dhawow. Wardaya Liinay soo dhawaada.
Dhowna adeero, maxaad haysaa?
Ilaahay maadiya galladaba maxaad haystaan? Waa leefis gobolka noo qarxiya.
Wallaahi alxamdulilah.
Shaashadana noo garaaca. Warka keena.
Waa iska dhuruurayna waxay.
Wallaahi annaguna halkan baan iska joognayo.
Mirow, ma hadli karaa in yar?
Xor baa tahay, waad nafisi kartaa.
Haa. Haye haye, inaad naagta warda ugu qoran tahay.
Xitaa waa tuumbaraac, xitaa tuumbaraac, xitaa tuumbaraac waa lagu ogoliyay.
Qurbaha ku tagtay baa tahay, si adaga iska shaqayso, aniga dhigeeda kuma aqaanay. What the fuck? Way
Aragnimadeedaan ku tegay, laakiin waxaa iga xunta meelaha dibjiraysa in adeer.
Dibjirad meeya naag war waa meel meel fadhida baane walaale. Naamaa siban koranay kuma naqaana isu kay qarxin. Ha isu kay qarxin, qofka hadduu kuri kuma yaqaano waa kuma yaqaano.
Qarxis maxaa yaq oo haddaa maanaa ku aqaanaa, anigu waxaan bartaa.
Oo maxaad ii hadalaysaa hadda?
Oo yaan ku aqaanaa oo hadalka ayaan ku aqaanaa.
Qada qaran dee kartidaydan ku caayay.
Na what the fuck baan ku urinaayaa qabxadii naagaha ku warfinaya iska celiyo.
Naabar weyn baa tee, bax ka bax meesha, naaya qof weyn baa tahay.
Yaridaba qaado walaalo, okay.
Ay qof weyn baa tee, na dhig maceeba.
Yaridaba qaado.
Qof weyn oo amraa tee saaxiib hadal hayo mid sheeg.
Inaadar waa mid subxaanal, inaadar waa mid subxaanal, haddaad qof walba suratid suratada.
Waa kaa qaaday Arrin baa dhex gala, arrin baa socota, laba hablood baa wada hadlaya malaba.
Markaa cid walba ha sudhanin baa ku odhan anigu lisan oo inaadeer.
Haa Kuma eeg amiin, anigu waxaan leeyahay kuma aqaana idhig, yacni sasan ka hadlayaa.
De ayo dhigitaankan macaruuradii korta idhig kuma aqaano, idhig kuma aqaano. Na hana soo sudhanin qof walba markaad sudhata, anaga hana soo sudhanin. What the fuck?
Kuma garanayaa barya naasaa qalloocda idhig.
Cid oo hablaha, hablihii oo dhan waxay noqdeen naasaqalooc, hablihii oo dhan waxay noqdeen dhilooyin, hablihii oo dhan waxay noqdeen balwadaysto, laakiin iyadu waa inanta sharafta badan leh, soo maaha? Ee isku sibane wada dhudhubane dhexda yar leh.
Anigu aaladda ma aaladda noni.
In adeer dhila baa la yidhi, intaana dhila koodhan ba dhila tiraahdaa naagna, intaana koodhan waad fool xuntay ba ayaa ay iyadu fool xuntay. Markaa sorry in adeer, anuu inaan adoo kale la
Hay anigu hadda intaas hay hadda waxaan kuma garanayo dhig baan ku khalaas.
In adeer ana kuma aqaano, maxaad rabtaa markaa? Ana kuma aqaano.
Dee maxaad ku keentay? Qol baad soo fuushay, qadan qaran bay cayday. Qadan qaran maxaa kaaga leedahay? Maxaad ka bedeli kartaa qadan qaran?
Qadaqarada waa in adeerta, in adeeryaad moodaysaa qabxad yahay.
Dee kaa ka celiya, ka difaacdama waay qadan qaran.
Naanu dee waa tag warfisa iska celin lahayn inta aniga ila tartami.
Hataana nasiibkaygaan ugu toban ka soo qaaday dee. Yaa Ilaahay ku shaqo yaqaana.
Lisa lisa inaad.
Naa kuma aqaana idhig walaa. War yaa Ilaahay ku shaqo yaqaana. Qof alle kuma aqaana idhig haddana
Hay suran inaadeer, aniga hay soo suranin sharafey.
Haya kuma aqaana iska sheegin.
Anna hay suranaya, anna kuma aqaana, hay soo suranin inaadeer, aan kala meermeerno.
Caawa 100 baa ku baratay.
Aan kala meermeerno inaadeer, hay soo suran qof marka adduunkii aad qof walba suratay inay imikana maanadii soo dhigatay.
Ag doobinaysa baan ahay Hargeysa joogtaa. Yaanahay maaya, yaanahay maalin banaag baan kasoo xidhanayaa, yaanahay anigu.
Alla yaa u qaslaa dee haddaad doobinaysa soo dib lagu warsiiye lagaaga aamusiiyey, warsidkii waa diisay, qayladii wuxuu waa diisay.
War furti qanjiidhaa ka dambeysa waxaad samaysaa. Waxaad samaysaa. Dhegayso quruxey. Walaal dhig baan korale, qof weyn baa tahay. Iska cibaadayso, na dhig walaal, adiga waxba idhiga walaal, please.
Walaal yaradaba qaado macaanay.
Qurbaad joogtaa, xaalad baa ku haysataa, baraf baad dhexda kaga jirtaa, cay maba qaadi kartid ba walaal.
Sharaf sharaf weeyaan nadar, sharaf mid qolqol fadhidaa waxaan ku idhi cadceedtiyo boodhku meel walba ka wasta waan dhaamaa.
Inaan aniga waa lay shaqeeya, barafka anaa laygu jira, aniga anaa barafka laygu jira walaalo.
Meel aad usoo Walaal barafka meel aad usoo martid baad weyday, waad weyday.
Maya aniga maxaa i geynaya barafka anaa laygu jira, lay shaqeynaya.
Waad weyday inaadeer, waad gaadhi weyday, laakiin raganimadeydaan ku tegay walaalo.
Maya walaal ku tago.
Ogtahay.
Aniga waa lay shaqeeya, qurxay walaalo.
Maasha Allah iidha walaalo Yurub, maasha Allah iidha, maasha Allah iidha, inaadeer iga cawdi marka.
Maxaa maasha Allah kuu dhiiso? Odigani hadalaya sagalashiinaa halkan martay.
Hay, inaadeer, inaadeer, maasha Allah iidha. Qofku hadduu kaa nolol qurux badan waxaa la yidhahdaa maasha Allah.
100% wadankayga nolol ku haystaa anigu, adeer macaan. Barafkan anaa lay dhex fadhiya walaalo, ma fahantay? Hadalka soo gabagabee, kuma aqaano, waa kuma aqaano bes.
Oo haddaa maanaa ku aqaano waxa tahay.
De haddaa maxaan kuugu yimi? Maxaan caawa kuugu yimi?
Walaal, falaanqada meesha taalaan waan koraya, waan hadlaya, afkan anaa leh.
Intay qol soo kartay Aamina way ku leedahay sagashinaa la dhahaayo, hadda ka horba qadan qaran bay kasoo xidhatay, wax dila miyaa la waayey gabadha sidana waxa kana waxay way aad iga hadli kartaa, way aad teshin iga bixin kartaa.
Falaanqada waan gelaya meel shalay taallo.
Hadda faag hooyo, aniguna waxaan ku leeyahay iska cibaadayso, qof weyn baa tahay, maxaa waxaan ku dhex geliyey?
Dee waa nooca mid wala haaro. Waxaan kuri labada dhammaan isku dhaceen, waxay odhanaysaa inan yaray dhali karta siilkeyga caaradeeda leeg, waxay ku odhanaysaa habar baad na habarnimada soo dhaaf inaadeer, warkaa waa lasoo dhaafa, soo dhaaf waxaa.
Hooyo iska
Ka kaalay, wax kalama haysaa, wax kalama haysaa inaadeer, weyni ka kaalayo, weyni waa waxa loo fadhiye oo loo feedhanaye.
Horta hablow, salaamu calaykum horta hablow.
Inaadeer, weyni waa laga imi, ilmahaagaa beri kulaakaanaya, weyni iyo gabow ka kaalay oo waxaan sugayno yarida qaado warka keen.
Waxay ku tidhi waan ku ammaasi, waan ku ammaasiinayaa, ima taqaanin, anna kuma aqaanee.
Dee bes, maxaa kala jira?
Haa, dee dhibaato kale ma jirte.
Bas dee.
Waxaa inaga daaya walaalo, habluuna hablo dee ilmaadeer ahoo reer Somaliland oo isdilay bay ahaayeen, calafkooday kala qaadeen. Maxay toolay inaynu dee hablaha aynu la kala hadalno oo aynu heshiisiino uunbay tahay. In qof kale u dee waxaan ku idhi layska soo barbar hadla ma wanaagsanay, inaga daaya.
Cidna cid kama soo barbar hadlayso, laakiin meesha faleeqadu taale markaa laga hadlay wixii mawduucii laga hadlayay, dee walaal waa la dhex gelayaa. Ma qasabba qof walba in la sudho miyaa walaal?
Walaal maya, dhegeyso.
Maya, si Maya, si sharaf lun baa markaana aynu u dhexgelaynaa uun walaal.
Maya, Falaaqa kamay hadlayn, eeg waxaa joogaa laga hadlaa.
Anu falaaqa ka hadlay, wixii meesha yaallay baan ka hadlayay.
Laakiin maya, Eeg wax falaaqa oo taagnaa kamaad hadla. Qadan qaran bay bari caydayo, maxay rigiba ugu tegi weyday?
Qaar wixii Walaal, markaas sheekadaasaa taale meesha taale waan dhex galay.
What the fuck? Aniga cidii iman kartaa walaal ma jiro.
Inaad laakiin walaal qof walba afka aad kaga soo boodaad afka goosatid maba qurux badna.
Yes, waan hadlayaa walaalo macaan.
Qof walba ha goosan wallaahi, anu intaasa kugula talin lahaa.
Dadkaasoo dhan inaan ku garaaco maan rabin.
Inan Soomaaliyeed baatay Ummadda waxa in lagu idhaahdo fardaag weeyaan walaal, ma qurux badni. Shaydaanka iska naar walaal, intaa qofka waa lagu falaaqadeeyaa.
Walaal, naa kibirtay baan ahay dee, fucking maxaa kugu dhacay?
Qof walba Ya.
Naa kibirtay baan ahay dee, waxaan doonaa ku hadli karaa.
Walaal, waxaasi kibir maaha, waa doqonnimo.
Miskiin yara miskiin miskiin yara dayacan badan inay mooday.
Maaha kibir. No walaal, waxaasi kibir maaha wallahi, waa doqonnimo.
Sagalay. Sagalay, sagalay. Sagala inaadeer hubka dhig, hubka
Waxaas waa doqonnimo wallahi, waa ka barbar.
Dee maya, qofku yiri kuma garanaya idhig, maxaa uu hadal meel loo dhaafaa ma jirtaa?
Ma jirto, waa
Falaaqada waan ka haddaa maanaa ku aqaanaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Anna kuma aqaana, adna ma taqaantid, maxaa dhacay?
Dee bay iska dayan taageeraya ka mid tahay, daba iska kay falaanqeynayeen.
Laa ilaaha illa Allah, walaal dul caadiyan falanqayn laha, iga raallahow.
Adiga la hadda ku falanqeyn ilaa oo haa iyo may marna naga wada yeedhsiin.
Oo rayidhi waxaa inaga daaya walaalo, shaydaanka inaga naara.
Waayahay, halkaana waxaa wada hadlay laba hablood oo ilmaadeera. Naaidaa iyo ku dayn maayo iyo waan ku daynaya iyo idaa iyo kuma aqaniyo waad taqaanaa. Maasha Allah. Waayahay, wararkeeni kalena.